Sirdoonka macmalka ah oo loo yaqaano AI ayaa si xawli ah u bedelaya habka waxbarashada, shaqada iyo horumarka tiknoolajiyadda dunida. Soomaaliya gudaheeda waxaa sii kordhaya baahida loo qabo in ardayda lagu qalabeeyo xirfadaha casriga ah, iyadoo sanadkan la qorsheynayo in ardayda lagu bilaabo barashada iyo adeegsiga AI. Isticmaalka AI ayaa kusii badanaya dhalinyarada. Arday badan ayaa u isticmaala waxbarashada, cilmi baarista iyo helidda xogta. Laakiin sidee ayay ardayda u isticmaalaan AI? Sidee ayay uga faa'iidaystaan?
AI-ga waa isticmaalaa. Aniga ka ahaan wuxuu iga saacidaa shaqooyinkii inuu aada ii fududeeyo, waqti kooban oo isiiye. Haddaan rabo camal casharadeeda ama waxbarashadeedana, marka macalinka camal isiiye casharada, in aan dib ugu daro AI-ga summary guud isiiye and then aan fahmo. Like ardayda saameynta ku yeesha waxay tahay AI inay ku tiirsanaadeen fikirka u fikri jireen, shaqada adag ay qaban jireen inay ku tiirsan AI-ga. Taasna marka waa laga fiican yahay. Waxay tahay in AI-ga keliya uu ku caawiyo shaqooyinkaaga, waxbarashada oo kaa caawiyo, laakiin fikirkaada iyo howlaha adag aa qaban jirta inaad u adeegsan.
Inkastoo AI uu ardayda u fududeyn karo waxbarashada, haddana isticmaalka aan habbooneyn wuxuu keeni karaa ku tiirsanaan iyo in ardayda lumin karaan awoodda isaga ku fikir lahaa. Sida darteed, fahamka habka saxda ah ee loo isticmaalo AI ayaa muhiim ah.
AI-ga waa technology ka caawinaya kombiyuutarada in ay qabtaan shaqooyin loogu talagalay sida caadiga caqli bini aadan. Sidaan ognahay, AI nolosha meelo badan uu ka saameeyey, meel uusan saameyn ma lahan. Sidaa darteed AI barashadiisa ma ahan marka kadib mid optional ah, waa mid muhiim ah. Arday kastoo looga baahan yahay in uu fahamsan yahay technologygan sida looga faa'iideysan karo. AI-ga ardayda waxay baran doonaan waxyaabo dhowr ah. Kuwa waxay baran doonaan asaaska AI-ga iyo siduu u shaqeeyo. Waxay kaloo baran doonaan AI siduu u saameeyey dhaqaalaha adduunka, AI siduu u saameeyey waxbarashada, AI siduu u saameeyey wax soo saarka. Laakiin waxaa muhiim ah in la xuso AI-ga in ardayda ay u isticmaalaan hab ethical ah, uu AI-ga noqdo mid ayaga augment gareynaya capability-gooda, uusan noqon mid ayaga replacement ku ah.
Haddaba, maxay bulshada Soomaaliyeed ka aaminsan tahay AI iyo sida mustaqbalka u saameyn karo?
Waa isticmaalaa sida Gemini-ga iyo Chat GPT-ga iyo kuwo kale oo muuqaalo lagu samaysto. Faa'iidada ku qaba waxay tahay meel ganacsi oo kale aan leeyahay, marka aan rabo sawiraa sameynaa, muuqaalaa u bedelaa, ganacsigaygaa ku xayeysiistaa.
100%. 10-ka sano soo socota cid u baahan ma laha human labor. Waxay noqon doontaa AI iyo robotyada hadda wada casriga inay wada shaqayn doonaan.
Fatxi Xasan, Bilan Media, Muqdisho.